الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين kuwii sabaqat lahum ay u hormartay minaa xaggeenna ay uga hormartay alxusnaa xaaladii wanaagga badneed, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwo la fogeynayo weeye, canhaa jahanamo laga fogeynayo. Laa yasmacuuna maqli mahayaan xasiisahaa jahanamo shanqarteeda maqli mahayaan. Wahum ayagu khaaliduuna kuwo ku waarahayo weeye fii maa wixii ishtahad anfusuhum naftoodu ay ishtihaysay. Laa yaxsunuhum ma tiiraanyaynahayo alfazacu argagaxii alakbaru weyninka badnaa. Watatalaqaahum kuwaas waxaa soo dhoweynaysa almalaa'ikatu malaa'ig, qaa'iliina xaalay odhanayaan: haadaa kani yowmukum maalintiinnii weeye, alladii yoomkoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna in laydiin yaboohayo. Yowma maalin ma tiiraanyaynayso nadwii aan duubayno asamaa'a samada ka dayi sijilli warqadda duubideedoo kale lilkutubi calalkutubi wixii la qoray korkooda lagu duubo, kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin awala alkhalaa'iqi khalaa'iqda awalkooda saan u bilownoo cadam uga bilownay, yaa nuciiduhu awalu khalqigii u soo celinaynaa, wacdan ballanqaad oo calaynaa korkeenna ahaaday, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa sameeya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa. Waxaa laga soo warramay Ilaahay jala wacalaa inuu yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama. Kuwii kaafiriinta ahaa ee Ilaahay u shariig yeelayay in lagu yidhi: adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo waxa lagu hurinayaa tihiin. Hadday ilaahyaal ahaan lahaayeenna naarta idinlamay galeen. Markaase waxay yidhaahdeen: oo annaga iyo waxaan caabudayno o dhan naarta miyaan wada gelaynaa? Saas naartaa gelaysaan? Haddii waxay yidhahdeen Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo ay nala gelayaan bis ah. Yuhuuddu waxay caabudeen Cusayr, nasaaradu Ciisay caabudeen, malaa'igta kuwa Carabta ka midabaa caabuday. Dee kuwaasba hadday naarta gelayaan bis weye. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: maya, kuwaasi kuma jiraan. Ina aladiina kuwii sabaqat lahum ay u hormartay minaa xaggeenna ay uga hormartay alxusnaa xaaladii wanaagga badneed, sacaadadii iyo ayaan wanaaggii iyo daacada inaan waafajinno kuwii ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasi gelid janno ay galaan iska dhaafe, mubcaduuna waa laga fogeynayaa canha gelid oo jahannamo ay galaan, gelid oo jahannamo ay galaan iska daaye, mubcaduuna canhaa jahannamo waa laga fogeynaya. Ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwo la fogeynaya weeye, canhaa jahannamo laga fogeynayo. Waa kaas. Laa yasmacuuna weliba maqli mahayaan xasiisahaa jahannamo shanqarteeda marna maqli mahayaan. Wahum ayagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fii maa wixii ishtahad anfusuhum naftoodu ay ishtihaysay. Wax alla wixii naftoodu jeceshahay bay iskaga dhex jiraan. Waxaa kaloo usii dheeraada, kow, horta jahannamo waa laga fogeynayaa, shanqarteedana maqli mahayaan. Labo, wax alla wixii naftoodu ay jeceshahay bay iskaga dhex jiraan. Saddex, laa yaxsunuhum ma tiiraanyaynahayo alfazacu argagaxa alakbaru weyninka badan. Alfazacu alakbar waa nafkada oo aaniyada ah ee khalaa'iqdu ay ku soo baxayaan ee qof kasta markuu soo baxo uu argagaxayo. Alfazacu alakbaru laa yaxsunuhum ma tiiraanyaynahayo alfazacu argagaxa alakbar weynin badan. Midda afaraad, watatalaqaahum kuwaas waxaa soo dhoweynaysa almalaa'ikatu, malaa'igtaa ka hortegaysa markay qabuuraha ka soo baxaan, malaa'igtaa soo dhoweynaysa, qaa'iliina weliba iyagoo u odhanaya: haadaakani yowmukum maalintiinni weeye, alladii yoomkoo Kuntum aad ahaydeen tuucaduuna in laydin yabooho. Maantii laydin ballan qaadi jiray oo camalkiina wanaagsan maxaan ku laydinkugu ballan qaaday, waa maalintana soo dhowaada. Yowma maalin ma tiiraanyaynahayo, laa yaxzunuhum ku tacalluji. Yowma maalin ma tiiraanyaynahayo, nadwii aan duubayno asamaa'a samada ka dayi sijilli warqadda duubideedoo kale, lilkutubi cala almaktuubi wixii la qoray lagu duubo. Waa kaas Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay samada waxaan u duubaynaa maalintaas sida warqadda aad wax ku qortay. Markaa warqadda qortid oo wixii aad ku qori lahayd ku diyaarisid, markaa baqshada gelinaysid soo iskuma laabtid warqadda, waa isku laabtaa. Wax kulfaa miyay leedahay? Wax kulfaa iyo shaqo iyo hawl badan miyaa uma u maraysid? Sida sijilliga oo maxaan ku raha loo duubo oo kale, oo maxaa lagu duubayaa? Lilkutubi calalkutubi wixii lagu qoray, wixii lagu qoray baa saa loogu duubaa, saasoo kale aanu u duubaynaa buu Ilaahay jalla wacala. Marka kow macnaha waxa weeye waa sahlanta. Labo, markii la laabo sida warqadda wixii ku qornaaba aan loo arkayn, kadaalika hee samada markii la duubo wixii samada ka muuqan jiray oo xidigo iyo dayax iyo maxaan ku raha qorax iyagana la arki maayo. Waa sidii warqad wixii ku qornaa saa loogu laabay oo kale. Khalaas. Yowma maalin ma tiiraanyaynahayo, nadwii aan duubayno asamaa'a samada ka dayi sijilli, waa kaas warqadda duubideeda oo kale, lilkutubi cala almaktuubi lagu duubo. Macaani kalena way jidhaa, laakiin taasaa culimmadu bay u badan yihiin, wixii la qorahayay lagu duubo. Kamaa sidii bada'naa awala khalqin, khalqiga awalkiisa saan u bilownay baa nuciiduhu awalu khalqiga u soo celinayna. Qof kasta abuuristiisa caddan baa laga bilaaba, saasoo kale lagu soo celinaya. Maxay soo celinta uga duwan tahay bilowgaaga? Ninkaagan soo celinta diidanow, maxay soo celintu bilowgii lagu bilaabay uga duwan tahay? Kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin, khalqiga awalkiisa saan u bilownaa nuciiduhu awalu khalqiga u soo celinayna. Khalqiga macnaha khalaa'iq baa looga jeeda. Wacdan wacadnaa waan ballan qaadnay, daalika kaas soo celintaas, wacdan ballanqaad, ballanqaadku calaynaa korkeenna ahaaday. Innaa kunaa annagu waxaan ahaanay faaciliina ballanqaadkaas kuwo fulinaya oo xaqiijinaya. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaqad katabnaa waxaan qornay fi zabuuri, kitaabka Zabuur la yidhaha Nabiyullaahi Daawuud waxaan ku qornay, min bacdi dikri Towreed kadib, ana alarda ardada yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna waa wanaagsan. Saasaanu Zabuur bacda Towreed ku qornay buu Ilaahi jala wacala. Walaqad katabnaa fi zabuuri, kitaabka Zabuurka la yidhaahdee Nebi Daawuud waxaan ku qornay buu leeyahay Ilaahi jala wacalaa, min bacdi dikri Towreed ka bacdi, ilaa Towreed uu ka dambeeyey, ana alarda baan ku qornay dhulka yariuhaa waxaa u haraya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna. Dhulkaas dhul badan baa lagu fasiraa, dhulka jannada loo badan yahay. Waa kaas, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan, dhulka jannada loo badan yahay. Zabuurkana kitaabkaas Nabiyullaahi Daawuud, dikrina Towreed. Macno kalena waa jira. Walaqad katabnaa waxaan qornay fi zabuuri, kutubta waxaan ku qornay, sawaun kaana zabuur aw Towreed aw Injiil, kutubta waxaan ku qornay min bacdi dikri loox maxfuudka kadib waxaan kutubtii nebiyada loo soo dejiyey ku qornay, ana alarda dhulka yariuhaa waxa dhaxlaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna wa wanaagsan. Wuxuu le Ilaahi jala wacalaa: ina fii haada kan qur'aankan la balaaqan kifaaye ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugnaatay qoomku caabidiina Ilaahay caabudaya. Wamaa arsalnaaka nabiyo kuma anaa dirin ilaa raxmatan xaalada aad tahay naxariis maahane, lilcaalamiina caalamka loo naxariisanayo. Qul iraa inamaa yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu yahay ilaahu waaxidun mid ah, fahal antum adinku muslimuuna ilaahaas ma hogaansamaysaan? Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: ina fii haadaa qur'aankan, qur-aanka dhan ama inta suuraddan lagu soo sheegay oo akhbaaraadkii nebiyada wixii wacdi iyo waciid iyo waano ahaa, waxaa ku sugan la balaaqan kifaayo. Qofkii dan lihi oo wanaag doonaya wax ku filan ayaa ku sugan. Liqowmin bay ugu sugan tahay qoomku caabidiina Ilaahay waxidayo alla caabudaya. Wamaa arsalnaaka kuma anaa dirin nabiyow ilaa raxmatan xaalada aad tahay maahane raxmad oo lilcaalamiina, raxmad oo lilcaalamiina u sugnaatay. Caalamka dhan inaad naxariis u tahay mooyo si kale kuma anaa dirin.
Maxaa yeelay cid alle ciddii ku raacdaa waa kugu liibaanaysaa. Waa kaas. Ciddii aan ku raacinna dee waxa adugu u dhibtay ma jira, asagaa wax isku dhibay. Qul iraa nabiyow, inamaa yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu yahay ilaahu waaxidun mid ah, fahal antum adinku muslimuuna, ilaahaas ma u hoggaansamaysaan? Fain tawallow, hadday jeestaan oo diidaan islaamka, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, anugu waan idii ogeysiiyey wixii la ii soo dhiibay, calaa sawaa'in, xaalada aad tihiin sinaan korkeed, idimaana kala godban, guruub gaara wax uguma aana sheegin. Cilmigii iyo wixii waxyigii aniga Ilaahay ii soo dhiibay anigu waa idin soo gaarsiiyey. Haddaa idinku diideen, haddana calaa sawaa'in baan idiin soo gaarsiiyey. Cidaan wax ku khasisay, hebel baa dardaaran gaara nabigu ku khasisay iyo maya, ma jirto. Calaa sawaa'in. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul iraa aadantukum, anugu waan idin ogeysiiyey cilmigii waxyigii la ii soo dhiibay, calaa sawaa'in xaalatiin baan idin ogeysiiyey. Cid aan gaar wax ugu khasisay ma jirto. Waa kaas. Wain adrii, anigu ma ogi, aqariibun ku dhow miya am amase baciidun ku fog miya, maa tuucaduuna, waxa laydinkugu hanjabayo, qiyaamada iyo cadaabka laydinkugu hanjabaya ma dhow yahay, ma fog yahay, aniga xilkayga ma. Wain adrii, ma ogi anugu, aqariibun ku dhow miya am amase baciidun ku fog miya, maa kii tuucaduuna laydinkugu hanjabaya. Innahu Ilaahay yaclamu, asagaa og, aljahra, waxa jaharka ah oo caddaanka ah, min alqowli xaaluu ka mid yahay, wayaclamu, alla wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarinaysaa, sir iyo jaharba, siran wacalaaniyata, Ilahay isagaa og. Wain adrii, anugu ma ogi, lacalla waxaa dhici karta hu ay ta'khiirulcadaabi, cadaabka daahintiisa oo laydinka daahiyey, fitnatun inuu yahay baa dhici karta, imtixaanoo lakum, adinka laydin imtixaanayo, bal si ay yeeshaan laydin fiirinayo, bal inaad iska qooqdaan, iyo wamataacun inuu yahay ta'khiirkaasi raaxayn, ilaa xiinin, intaad nooshihiin oo adduunye aad joogtaan laydin raaxaynayo. Waa kaas. Inahu Ilaahay yaclamu ljahra buu og yahay, min alqowli xaaluu ka ahaaday, wayaclamu wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarinaysaan. Wain adrii, ma ogi anugu, lacalahu hu damiirkaas ay ta'khiirulcadaabi, cadaabkan laydinka dibdhigay oo adinkoo Ilaahay beeniyey aan laydin soo dejinin, maxaa looga jeedaa? Waxaa dhici karta fitnatun inuu yahay imtixaan oo lakum, adinka laydin jirabayo, iyo mataacun raaxaynoo ilaa xiinin laydin raaxaynayo, waqti intii laga gaaro, yani ilaa xiini mowtikum wey. Qul iraa nabiyow, rabbi rabbiyow, uxkum xukmi, bilxaqi, Ilaahow xaq ku xukmi aniga iyo nimankaa reer Maka. Wa rabbunaa, rabbigeen, rabbigii arraxmaanu naxariista badnaa, almustacaanu, midka kaalma la weydiista wey, calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaan iyo waxyaalaha idinka danniga ah oo aad hididiishanaysaan oo nabiga inaan loo hiilinayn, inuu guuldaraysanayo, waxaasna Ilaahay baa loo kaalmaystaa. Qaala wuxuu yidhi, ama qul qaala wuxuu yidhi nabigu, rabbi rabbiyow, uxkum bilxaqi, ilaahu xaq, ilaahu xukun, baynana wa bayna ahli Maka, annagii reer Maka ilaahu xaq nagu kala xukun. Wa rabbunaa, rabbigeen, rabbigii arraxmaanu naxariista badnaa, almustacaanu, midka kaalmo la weydiista wey, calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaan oo ah nabiga loo hiilimaa, waa guuldaraysanaya, wuu halaagsanayaa, kidaa kida, waxaas Ilaahay baa mustacaan ahoo kaalmo laga weydiista. Suurat Alxaj makiya, wahiya 78 aayatan, waa suurad maki ah, 70 iyo dhowr aayadood weeye. Maki iyo madani labadaba waa isugu jidha. Aayado badan oo xajka ka hadlaya ku jira, kuwa qitaalka iyo ka hadlaya dagaalka ku jira, kuwaasoo dhan waa madani. Waxayse ku bilaabanaysaa qiyaamada iyo bachiga taqriirkiisa, Ilaahay jala wacala uu sugahayo bachiga oo adilo uu u keenayo iyo waxyaabo caqliyaho qofka uu ku garan karo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin iska jira, rabbigiin ka baqa. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati, saacadda gilgilideeda, alkhalaa'iqa ay gilgisho wey. Saacadda qiyaamo gilgilideeda oo khalaa'iqda ay gilgishaa, shay-un weeye, shaygoo cadiimun weyn, wax sahlan maahee, dadow Ilaahay ka baqo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, ka baqa, ina zalzalata saacati, saacadda gilgilideedu, shay-un shay weeye, shaygoo cadiimun weyn. Yowma, maalin inuu weyn yahay saacadda gilgilideedu marka ay dhacayso. Yowma, yowmada waxaan ku tacallujinaynaa tadhaluda dambe. Yowma, maalin, tarawna aad arkaysaan, haa saacadda, maalinta saacadda qiyaama aad arkaysaan, tadhalu waxay halmaamaysaa, kullu murdicatin, mid nuujinaysa kulligeed, Camaa wixii bay halmaamaysaa ardacad ay nuujinaysay. Wa tadacu waxay dhigaysaa kullu daati xamlin, mid uur leh kulligeedna, xamlahaa uurkeeday dhigaysaa. Wa tara naasa, dadkiina waad arkaysaa, sukaaraa xaalada ay yihiin kuwo sarqaansan oo aad moodid inay khamraysan yihiin. Wamaa hum walxaal maa hum aysan ahayn bisukaaraa kuwo sarqaansan. Maxaa ku dhacay? Walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisu, shadiidun mid daran. Saasuu le Ilahi jala wacala. Yowma maalin tarawna aad arkaysaan haa saacadda, tadhalu waxay halmaamaysaa kullu murdicatin, mid nuujinaysa kulligeed, camaa ardacad, wixii ay nuujinaysay bay halmaamaysaa. Maxaa laga wadaa? Maanta qiyaamo ma ilmo la nuujinayo iyo islaamo uurlabaa jooga? Markii bacdiga laysu soo saaro, laba macnoba culummadu waa ku sheegaan. Macnaha koobaad, fardan wa taqdiiran wey. Haddayba jiri lahayd islaan ilma nuujinaysa ama ay jiri lahayd mid uur leh, waxay nuujinaysana waa halmaami lahayd, uurkana waa soo tuuri lahayd, haddayba jiri lahayd. Macno kalena waa ku sheegaanoo waxay yidhaahdaan qofka waxaa lagu soo bixiya soo maahan wixii uu ku dhinto. Qof baa isagoo nuujinayay dhintay, qof baa isagoo uur lahaa dhintay. Marka lasoo bixiyana sidiiba qofku ahaanay. Nugum waa jidha, kuwa nuujinaya, kuwa uur leh, kuwaasaa marka ilmihii daadinaya, ilmihii ka cararaya, wahaakada. Labada macno waa lagu sheegaa. Tadhalu kullu murdicatin, waxay halmaamaysaa amaa wixii ardacad ay nuujinaysay. Wa tadacu kullu daati xamlin, mid uur leh kulligeed xamlahaa uurkeedii dhigaysa. Wa tara naasana waad arkaysaa sukaaraha xaalada ayihiin kuwa sarqaansan, iyagoo sarqaansanoo sidii wax khamre cabay oo kalea. Wamaa hum walxaal maa hum bisukaaraha aysan ahayn kuwa sarqaansanna aysan ahayn. Bitaxqiiq ma sarqaansanoo khamre ma cabin, laakiin maxaa ku dhacay? Walaakina cadaab Allaahi, Ilahay cadaabkiisu, shadiidun mid daran wey. Khawfka iyo cadaabka Ilaahay baqidda ay ka baqayaan baa caqligii la tegey, sidii wax khamre cabay oo kale. Wa min annaasi buu ka mid yahay man duul yujaadilu doodahaya fillaahi, fii diin illaahi, bigayri cilmin, cilmi la'aan ku doodaya, oo wayatabicu raacaya kula shaydaanin, shaydaan kulligii, shaydaankoo mariidin muruxsan oo khayr ka muruxsan, shaydaankoo kutiba calayhi korkiisa lagu qoray annahu xaalo iyo shaniye man tawallaahu qofkii raaco oo weli ka dhigta, fa annahu shaydaanku yudiluhu inuu baadiyeynayo, wayahdiihi uu gaarsiinayo ilaa cadaabi saciiri, naartii huraysay cadaabkeeda. Iyadoo saas qiyaamadu ay tahay oo xaalkeedu saas u cajiib badan yahay, haddana dad waxaa arkaysaa diinka Ilaahay bikayri cilmin ku doodayo, Ilahay inkiraya, shayaadiintana raacaya. Wa min annaasi man baa ka mid a yujaadilu doodahaya fillaahi, fii diin illaahi ku doodahaya, bikayri cilmin, cilmi la'aan Ilaahay diinkiisa ku doodaya, oo dhahaya Ilaah ma jiro, bacthi ma jiro, Qur-aankaana asaadiiru lawaliina weeye, waxayse soo bixin lahada kida kida, oo wayatabicu raacaya. Waxaas yuu ku raacaya? Kula shaydaanin buu raacaya, shaydaankoo mariidin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan, ama mariidin madax adag, shaydaankoo kutiba calayhi korkiisa Ilaahay ku xukumay annahu xaalo iyo shaniya man tawallaahu qofkii raaca, fa annahu shaydaanku yudiluhu qofkaa inuu baadiyeynayo. Shaydaan xukunkaasiba saaran yahay qofkii raaca inuu baadiyeynayo, oo wayahdiihi qofkaa uu gaarsiinayo ilaa cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeedana uu gaarsiinayo. Yaa ayuhanaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii min albacthi, soo bixinta haddaad xaggeeda haddaad shaki kaga jidhaan, fa innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, min turaabin carro idinka abuurnay, uma min nudfatin idinka abuurnay dhibic mani ah, uma min calaqatin xinjir idinka abuurnay, uma min mudqatin cad hiliba xaggii idinka abuurnay, mudqadoo mukhallaqatin la abuuray iyo wakayri mukhallaqatin midaan la abuurin, linubayina lakum inaan idiin caddayno awooddeenna baan saa u yeelnay. Wa nuqiru waa sugnaa fil arxaami riximyaalka hooyooyinka maa nashaa'u waxaan doonno ilaa ajalin muddo intii laga gaaro aanu ku sugnaa, ajalkoo musaman la magacaabay. Uma nukhrijukum waanu idin soo saaraynaa tiflan xaalada dhallaan aad tihiin, uma deedna nurabbiikum waa idin kobcinaynaa, litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum adaygiinna. Wa minkum man baa ka mida yutawafaa la oofsanayo markuu ashudka gaaro ama ka hor ama kadib. Wa minkum man baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumri, cumriga ka ugu hooseeya loo celinayo, likay laa yaclamana loogu celinayo inuusan wax ogaan, inuusan ogaan min bacdi cilmin ogaal bacdigeed shay-an inuusan ogaan. Bacfiga Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay aad inkiraysaan haddaad shaki ka qabtaan, marka hore saanu idii abuurnay fiiriye. Ilaaha sidaas idii abuuray ma haddana idin soo celin waayo. Yaa ayuhanaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin Fii raybin, shaki dhexdii, min albacthi haddaad kaga sugan tihiin soo bixinta xaggeeda, haddaad shaki uga sugan tihiin, fa innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, ogaada, min turaabin, carro idinka abuurnay. Uma deedna markaan aabbihiin carro ka abuurnay, intiinnii kale min nudfatin baan idinka abuurnay, dhibic mani ah. Uma deedna min calaqatin, heerarkaasaa laydin soo marsiiyey, xinjir dhiig xarkagay wey, dhiig xarkagay. Manidii baa markay muddo joogtay saa isku beddeshay. Haddana muddo kale, uma min mudqatin baan idinka abuurnay, cad hiliba, mudqadoo mukhallaqatin la abuuray. Mukhallaqatin la abuuray maxaa laga wadaa? Loo dhammaystiray xibnaheedii, dheg iyo il iyo san iyo gacan iyo lug loo dhammaystiray. Iyo wagayri mukhallaqatin, midaan la abuurin oo waxba aan loo dhammaystirin. Soo mudqadu heerarka ma marto, maraysan diyaarsanayn cad hiliba iska tahay, iyo maray diyaarsan tahay oo la suureeyey, labadaba wey. Macnahaas waa lagu sheegaa mudqadoo mukhallaqatin la diyaariyey oo la abuuray oo xibnaheedii loo dhammaystiray, iyo wagayri mukhallaqatin, midaan la abuurin. Waa kaas. Wagayri mukhallaqa, mukhallaqatinta macnaheedu waa saas. Wagayri mukhallaqatinta macno kalena waa lagu sheegaa oo ah mid ta hore waa mukhallaqo xibnaheeda loo dhammaystiray, tanna waa hayru mukhallaqo iyadoo naaqisa baa lasoo bixinaya. Yani qof naaqisa oo dhegsi wax ka yihiin, gacansi wax ka yihiin, farmaqanta, mukhallaqo dhammaystiran aan ahayn, ama mukhallaqaba maaha, way soo dhacaysaa wey, waaba iyadoon gaarinba mukhallaqanimadii bay soo dhacaysaa. Waa kaas. Saas maxaan idinkugu abuurnay? Linubayina lakum, inaan idiin caddayno, kamaala qudratina, awooddeenna kaamil ahaanshaheeda, awooddeennu say u dhammaystiran tahay inaan idiin caddayno. Wanuqiru, waan sugnaa, fil arxaami, riximyaalka hooyada, maa nashaau, waxaan doonnaan ku sugnaa, ilaa ajalin, intii laga gaaro ajalkoo musaman la magacaabay. Waa kaas. In alla intaan doonno baan ku sugnaa riximyaalka hooyada, waxaan doonno, kuwana waa soo tuurnaa, kuwana ilaa waqti wilaadadan ugu kaadinaa, wahaakada. Uma nukhrijukum, waa idin soo saarnaa, diflan, xaalada dhallaan aad tihiin. Uma litabluquu, uma nurabbiikum, waa idi barbaarinaa, waa idi kobcinaa, litabluquu, inaad gaadhaan, ashuddakum, adaygiina inaad gaadhaan. Waa kaas. Oo caqligiinna iyo awooddiinnu ay kaamil noqoto. Wa minkum man baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo intuusan gaarin ashudka. Waa kaas. Ama markuu gaaro ama kadib. Wa minkum man baa ka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri, cumriga ka ugu hoosaynta badan oo ugu liita mid loo celinaya idinka mida. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, inuusan ogaan, min bacdi cilmin, ogaal bacdigiisa, shay-an inuusan ogaan. Suu nin raga u ahayoo awood badan oo wax garta buu wuxuu ku laabanayaa sidii markuu ilmaha ahay oo kale, usan waxba garani. Caqligii, awooddii, maskaxdii, indhihii, lugihii, wax walba waa laabanayaan, eber bay noqonayaan. Wa tara alarda, daliil kale oo bacdiga u daliila fiiri. Wa taraa, waad arkaysaa, qof yow lala hadlayaa, alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan, xaalay tahay tu dansan oo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn. Fa idaa anzalnaa, haddaan dejinno, calayhaa, ardada, almaaa, biyo haddaan ku dejinno, maxay samaynaysaa? Ihtazad, way dhaqdhaqaaqaysaa horta. Warabad, waa afuufmaysaa. Wa ambatad, waxay soo saaraysaa, min kulli zawjin, nuuc kastoo nabaada oo bahiijin dhaldhalaalaya ay soo saaraysaa. Bal bacdiga adiladiisay ka mid tahay. Dhulkaana waa kan iska dansan oo iska qalalan. Roob markuu ku do'o dhulku waa nuuxsanaya, waa kala durkahaya, meeshii wax ka soo baxaya waa soo fuuraysa, waa soo fuuraysa. Warabad, waa fuuraysa, waa kala durdurka, dhulku dhaqaaq buu samaynaya. Markaasaa waxaa ka soo baxaya nabaadkaas. Waa ka Ilaah sidaa u soo bixinaya dhulka, nabaadka uga soo bixinaya, miyaa awoodi waayo inuu adina qabuuraha idinka soo bixiyo? Wa tara alarda baad arkaysaa haamidatan, xaalada ay tahay tu dansan, tu dansan oo dhaqdhaqaaq lahayn. Faidaa anzalnaa calayhaa, ardada, almaa, biyo haddaan ku dejinno, ihtazad, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, waana fuuraysaa. Markii nabaad ka soo baxaya waa soo fuuraa dhulku. Wa ambatat, waxayna soo saaraysaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo nabaada oo bahiijin dhaldhalaalaya, zawjko bahiijin dhaldhalaalaya. Daalika, adiga kaas, xaasilun, wuxuu u xasilay, bianna Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, midka jira inuu yahay, jiritaankiisu midkuu dhabta yahay Alla inuu yahay, waa waxaas u dhacaya abuurayo dhulka saas looga soo saarayo nabaadka. Daalika kaas bianna Allaha, bisababi anna Allaha buu u xasilay, Alla huwa alxaqu inuu yahay, kow. Wa annahu Ilaahay yuxyi, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay, labo. Wa annahu Ilaahay qadiirun inuu yahay midka awooda, calaa kulli shayin, shay kasta, saddex.
Wa anna saacata, saacadda qiyaamana inay tahay aatiyatun tu imaanaysa, laa rayba shakina fiiha, saacadda dhexdeeda uusan ahanin. Afar, wa anna Allaaha ilaahna yabcau inuu soo bixinayo man dadka filqubuuri qubuurta ku sugnaaday. Waa kaas, waxaa saasay u dhaceen. Waa kaas. Daalika adiga kaas abuurista adinka laydii abuuray khalqan min bacdi khalqin iyo dhulka sidaas looga soo bixiyey nabaadka, xaasilun wuxuu u dhacay bianna Allaha ilaahi huwa alxaqu, jiritaankiisu midkuu dhabta yahay inuu yahay, wa annahu ilaahay yuxyi inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay, wa annahu ilaahay qadiirun inuu yahay midkii awoodo calaa kulli shay, wa anna saacata, saacadda qiyaamana inay tahay aatiyatun tu imaanaysa, laa rayba shakina fiiha, saacadda uusan ahaanin, wa anna Allaha ilaahna yabcau inuu soo saarhayo man fi lqubuuri, waxa qubuurta ku jira. Wa min annaasi man baa ka mida yujaadilu doodahaya filaahi fii diin illahi ku doodaya bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan, hanuunin la'aanteed, walaa kitaabin, kitaab la'aantii, kitaabkoo muniirin ifahaya. Aaniya xaaluu yahayna doodahaya mid laabahaya, aaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabahaya xaaluu yahay doodahaya. Muxuu u doodayaa? Liyudila inuu lumiyo dadka can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa uu ka lumiyo. Lahu kaafi dunyaa waxaa u sugnaaday khizyun dulli, wanudiiquhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaan dhadhansiinaynaa cadaabalxariiqi, cadaabkii wax gubayey. Daalika cadaabkaasina wa yuqaalu waxaa loo leeyahay daalika cadaabkaasi bimaa kii sababtiis buu u dhacay qadamad yadaaka, labadaada gacmood ay hormarisay, iyo wa anna Allaaha ilaahay laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Waa kaas. Wa min annaasi dadka man baa ka mida yujaadilu doodahaya filaahi fii diinillaahi buu ku doodayaa bikayri cilmin, cilmi daruuriya oo nadar iyo fakar aan u baahnayn asagoon haysan buu diinka ilahay ku doodaya. Walaa hudan ayuu ku doodayaa, hanuunin la'aanteed, cilmi nadariya oo istidlaal uu ugu hanuuno iyo faker asagoon haysan buu ku doodaya. Walaa kitaabin asagoon haysan buu doodaya, kitaabkoo muniirin ifaya. Qofku markuu doodayo oo cilmi ka warramayo waa inuu saddexdaa mid haystaa: cilmi naqliya oo kitaab muniira ah, iyo cilmi oo daruuriya, iyo cilmi oo maxaanku idhahay nadari ah. Saddexdaa qofku hadduusan haysan, wuxuu kitaabka Ilahi ugu doodaya bigayri cilmin daruuriyin, walaa hudan hanuunin iyo istidlaal la'aan, walaa kitaabin muniirin. Intaa waxa uu heliya aaniya cid fiihi xaalu yahay buu doodaya, dhinaciisa mid laabaya kibir, xaqa markii loogu yeero isagoo dhinaciisa laabahaya oo sii jeesanaya kibir dartiis. Muxuu u doodahayaa? Liyadila asagu inuu lumo, ama liyudila inuu lumiyo dadka can sabiilillahi uu ka lumiyo. Kaa amaalkiisa Ilahay muxuu yidhi? Lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun dulli buu leeyahay. Wanudiiquhu waxaan dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, cadaab alxariiqi, cadaabkii waxgubayey, cadaabkii waxgubayey. Waa kaas. Wayuqaalu lahu, kolkaasaa waxaa loo leeyahay daalika cadaabkaasi xaasilun wuxuu u xasilay bimaa kii sababtiis qadamad yadaaka, gacmahaagu ay hormariyeen, wixii aa samaysay ajligeed baa waxaana u dhaceen baa laleeyahay. Iyo cillo kale, wa ana Allaha ilaahay laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Wa min annaasi dadka man baa ka mid a yacbudullaaha alla caabudaya calaa xarfin, cirif korkii, cirif korkii ilaahay ku caabudaya. Fa in asaabahu hadduu helo, hadduu asiibo khayrun khayr hadduu asiibo, fain asaabahu asaga khayrun khayr hadduu asiibo, idma'ana bihi, cirifkii waa ku xasilaya, diinkii buu ku xasilaya. Wain asaabathu fitnatun, fitna hadday ku dhacdana, inqalaba waa laabanaya, waa gadoomaya, calaa wejhi, wejigiisu u gadoomaya. Khasira kaasi addunyaa adduunyo iyo walaakhirataba wuu khasaaray. Daalika khasaarahaasina huwa alkhusraanu, khasaaro weeye, almubiinu cad. Waa kaas. Dadka waxaa ka mida buu le Ilahi jala wacalaa kuwa diinta markay soo galaan si kalsooniyaho qalbi ah aan u soo gelin ee meel oo xoogaa walaac si le, haddaan dad diinkan aan khayr iyo barwaaqo ka helana waa ku jiraya, haddaan dhibaato kala kulmana waa ka tegaya. Alluu caabudaya calaa xarfin, cirif korkiisu Alla ku caabudaya. Fa in asaabahu hadduu asiibo oo ku dhaco khayrun khayr, muxuu samaynaya? Waa caafimaad iyo awlaad iyo nolol barwaaqaa baa Ilaahay siiyey. Idma'ana bihi, diinkiibuu u xasilaya ama khayrkiibuu u xasilaya, waa degaya, cirifkii waa ka soo degaya, bartamuhu imaanaya. Wa in asaabatu fitnatun hadday ku dhacdo Jiro, abaar, ilmiyo ka la'da, cidhiidhi, inqalaba calaa wajhi, meeshuu u jeedo isaga dhaqaaqaya, meeshuu u jeedo kufriga nooca ugu xun, nooc kale, meeshuu u jeedo iskaga dhaqaaqaya. Kaa Ilaahay wuxuu yidhi: khasira, wuu khasaaray, addunyaa adduunyo iyo walaakhirataba wuu khasaaray. Dalika kaas baana huwa alkhusraanu, khasaarada ah, almubiinu cad. Khasira dunya walaakhirata, kaabaabaa alkhusraan almubiin ah. Yadcuu wuxuu caabudayaa min duuni illahi, Alla ka sokay, maabuu caabudaya laa yaduruhu aan dhibayn hadduusa caabudin, walaa yanfacuhu aan anfacayn hadduu caabudo. Dalika cibaadadaasina huwa dalaalu, baadi weeye, albaciidu fog. Waa baadi fog. Wax haddaa caabudidna aan wax ku tarayn, haddaada caabudidna aan wax kaa dhibayn inaa caabuddaa. Dalika huwa dalaalu albaciid. Yadcuu wuxuu leeyahay, yadcuu macnaha yaquulu, macaani iyo fasiro badan baa jira. Yaquulu insaankii kaafirka ahaa oo sanamka maa laa yaduruhu walaa yanfacuhu ah caabudaya adduunyada, markii aakhira la tago sidaan buu leeyahay. Yadcuu macnaha yaquulu wuxuu leeyahay laman qof daruhu dhibkiisu aqrabu min nafcihi uu ka dhow yahay. Qof dhib iyo nafciba leh, fiiri, qof dhib iyo nafciba leh, laakiin dhibkiisa iyo nafcigiisa dhibkiisu uu dhow yahay, waxa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa labi'sa alcashiiru labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiiru. Saasaa loo yidhahdaa qofka waxtarmaadkiisa iyo waxyeeladiisu soo hormarayso oo dhibkiisu kusoo xigsanayo oo dhibkiisu badan yahay, nafcigiisuna yar yahay. Labi'sa almawlaa baa la yihahdaa, mid hiiliya baa xumaaday, walabi'sa alcashiiru baa baas lahaaday. Kii dhib iyo nafciba leh laakiin nafcigiis dhibkiisu uu nafcigiisa ka dhow yahay baa saas la yidhaah. Ee midka laa yaduruhu walaa yanfacuhu ka war, midka aan dhib iyo nafci midna kuu lahayn, kii dhib iyo nafciba leh laakiin nafcigiisu uu oo dhibkiisu nafciga ka dhow yahay oo dhibkiisu badan yahay, kaasaa waxaa la yidhahdaa labi'sa almawlaa, mid hiiliyaa baas lahaaday, walabi'sa alcashiiru waa baas lahaaday, kaasaa la yidhahdaa. Ka kale hadda kaas waa hoogya ba, midaan waxna ku tarayn waxna kaa dhibayn, eber weeye kaas. Yadcuu yaquulu wuxuu yidhaahdaa laman qof daruhu dhibkiisu aqrabu min nafcihi uu ka dhow yahay, wuxuu u yidhaahdaa labi'sa almawlaa, mid hiiliya ayaa baas lahaaday, walabi'sa alcashiiru baa baas lahaaday, saasuu u yidhaahdaa. In Allaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu saalixaati camal falay jannaatin baa Ilaahay geliyaa, jannaadkoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. In Allaha Ilaahay yafcalu waa falaa maa yuriidu wuxuu doono, Ilahay asagaa sameeya. Man kaana qofkii ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansura inuusan u hiilinayn hu nabiga Allaahu Ilaahay fi dunyaa iyo walaakhiratiba inuusan ugu hiilinayn, qofkii malaynayaa falyamdud ha taago bisababin xarig ila samaa'i samada ha u taago, uma liyaqdac ha isceejiyo, falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna ma baabi'iyey kayduhu hagartiisu maa yaqiidu wixii ciilaya asaga. Ilahi jalla wacalaa wuxuu leeyahay kuwa u haysta oo u malaynaya nabiga inaan loo hiilinayn adduun iyo aakhiraba, yacnii waxba kama dhibi karaane, waxay la mid tahay hawada inta xarig u tuuro gurigiisa saanqaafkiisa xarig ku soo xirto, hays ceejiyo, jiq neefta ha isku ceejiyo, shaqadaasi bal ha fiiriyo wixii asaga caro gelinaya inay wax ka dhibi karto. Wixii caro gelinaya maxay ahaayeen? In nabiga loo hiliyo soo maahayn? In nabiga Ilaahay u hilinayo baa ku caro gelinaysay. Bal xarig inta gurigaa ku soo xidhatid bal isku ceeji, deedna bal isceejintaasi inay wax ka tarto wixii aad kahsanaysay bal fiiri. Yacnii cara iskaga dhimo, waxba kama qaadi kartid, cara iyo ciil iskaga dhimow. Macnahaas wuu jiraa, kaas macno kalena wuu jiraa. Man kaana qofkii ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu nabiga Allahu Ilahay inuusan u hilinayn fi dunyaa adduunyo iyo walaakhirati aakhiro, falyamdud ha taago bisababin sabab xarig ha taago ila samaa'i cirka ha u taago, uma liyaqdac hiilka ha soo jaro. Hiilka halkaasoo nabiga uga yimaadaaye xarig inta qaato iyo sabab uu ku gaaro samada, intuu qaato xarig uu ku gaaro, uma liyaqdac hiilka ha jaro, falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna kayduhu, hal yudhibanna ma baabi'inayaa kayduhu shirqoolkiisu maa yaqiidu asaga wixii ciilayay.
Ma samayn kara dee, iyadana cara u dhimow. Wakadalika sidaas baan anzalnaahu Qur-aanka u dejinay aayaatin xaalada uu yahay aayaadkoo bayinaatin cadcad, iyo wa ana Allaha Ilaahay yahdii inuu hanuuniyo man yuriidu ciduu doonayo. Saasaan Qur-aanka usoo dejinay Ilahi jala wacala. Kadaalika soo dejinta aayadaha hadda saa loo soo cadcadeeyoo kale, aayadaha bayinaadka sidaas loo soo dejiyoo kale yaan anzalnaahu Qur-aanka u dejinnay aayaatin xaaluu yahay aayaadkoo bayinaatin cadcad, wa ana Allaha Ilaah yahdii inuu hanuuninayaan Qur-aanka u dejinnay man yuriidu ciduu doono. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, iyo wasaabi'iina kuwii leexday, waa koox gaalada ka mid oo malaa'igtay caabudaan baa la yidhahdaa, aqwaal badan baa lagu sheeg sheega, iyo wanasaara nasaaradii, iyo walmajuusa kuwii dabka caabudayey, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelo sanamyada caabudayey. Shan guruub miya? In aladiina aamanuu iyo waladiina haaduu iyo wasaabi'iina iyo wanasaaraa iyo walmajuusa iyo waladiina ashrakuu, waa lix diinta Islaamka ku lix. In Allaha Ilaahay yafsilu waa kala saarayaa baynahum guruubadaa dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo guruubadaas Ilahay baa kala saaraya, Ilahay baa kala xukumaya, qof kasta wuxuu mudan yahana isagaa marsiinaya. In Allaha Ilaahay yafsilu baynahum waa kala faslinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. In Allaha Ilaahay shahiidun midkii og weeye calaa kulli shay, wax walbana Ilahay wuu ka warqaba, wuu daalacanaya. Alam tara miyaadan ogeyn Nabi Muxamedow ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo lahu Ilaahay man waxa fi samaawaati ku sugnaaday, iyo waman waxa fi lardi ku sugnaaday, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa, iyo walnujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geedaha, iyo wadawaabu daabadaha, iyo wakaiirun in badan oo min annaasi ka mid. Intuba Ilahay inay u sujuudaan waa kaas. Sujuuda cibaadatin, sujuuda cibaadatin wadaacatin baa insaanka ugu sujuudaa. Wakaiiru min annaasi sujuuda cibaadatin wadaacatin wey. Inta kalena sujuudu inqiyaadin wa mutaawacatin, wuxuu Ilaahay ka raba yeelaya, wuxuu Ilaahay ka raba yeelayan baa laga wadaa. Ama waa sujuud caadiya, laakiin annagaan aqoon si tahay sujuuddu, sida tasbiixdoodoo kale. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Kuwaana waa sujuudaan, waaba sujuudu daacatin, laakiin annagaan aqoon sida ay tahay. Wa kaiirunna inay u sujuudaan miyaada ogeyn? Kaiirkoo min annaasi ka mida. Wa kaiirun in badan oo min annaasi wey xaqa calayhi korkiisa alcadaabu waa ku waajibay. Guruub kaloo fara badan oo dadka ka midana cadaab baa korkooda ku sugnaaday. Wa kaiirun in badanoo min annaasi ka mid a xaqa calayhi kaiirka alcadaabu baa ku waajibay. Waman yuhin illaahu qofkii Ilaahay ihaanaysanayo famaa lahu qofkaa uma sugna min mukrimin wax karaameeya. Mar haddii xagga Alle ihaana kaaga timid, cid aad ka heli kartid maamuus iyo karaamo ma jirto. Ilahaynama ihaaneeyo. Waman yuhin illaahu qofkii Ilaahay ihaaneeyo oo ayaan darro iyo shaqaawo ku rido, famaa lahu qofkaa uma sugna min mukrimin mid karaameeya. In Allaha Ilaah baa yafcalu fala maa yashaau wuxuu doono oo min alihaanati walikraami ah. Wax alla wuxuu doono oo maamuus iyo ihaanaa Ilahay asagaa sameeye. Haddii Ilaahay ku ihaaneeyo wax ku karaamayn karaa ma jiraan. Haddii Ilahay ku karaameeyana cid ku ihaanayn kardhaa ma jidho. Haadaani khasmaani. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.